Sheegayaa Magafe Bisle waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Yaanan buuq iyo been laydinka dhaadhicinin. Ninkaasi waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa inuu xabsi ku jiro. Aniga afaarahayga haddii lasoo galo waa idiin sheegaya. Qof walba waxa aan ka hadla, fiiri, qof in wax lagu soo eedeeyo been ah wax sahlan maaha. Ogow, qurbaan jooga ani nin waalan mihi. Waxaan samaynayo iyo wax kale waa kala ogahay. Okay, hayaa sir ah. Taab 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 taab, bobsiya. Waa la xiray. Shaashadda naga garaaca.
Ilaa hadda airportka Addis Ababa ayaan ku dhex xanibanahay. 10-kii fiidnimo iyo 15 daqiiqa ayaan Geneva Airport Switzerland ka soo kacay. 7-dii subaxnimo iyo 5 daqiiqa ayaan ka tegay Addis Ababa Airport subaxii saaka. Aan ka tegay ee ma xuma ilaa iyo hadda 6 saacadood iyo jarjar ayaan dhex taaganahay airportka dhexdiisa. Waxaa lagu haystaa intaas waxa weeyaan xanimaad aan macno lahayn. Xaggana check ka baxay, xaggana warqad ka maqan tahay, xaggan safaaradii hala waco, kolba waxaa la sameeyo. Ogaan baa la iska ka haystaa. Layga haystaa dhib ma lehe. Hoteelkana hadda ay keenay. Waxay dhaheen $60 ku dhex joog caawa ku seexo. $60 ku seexo dhib ma lehe. Layr male, waxay yidhahdeen layrku maqan yahay hadda waqti ahaanta. Marka waa idin tijaabinaya, ma daarmayo. Markaas tusaale ahaan fiiro, kaas ma daarmayo. Marka waxaa ka daran waxaasoo dhan, aniga boorsadahayga oo dhan waxay ku maqan yihiin diyaaradda dhexdeeda, oo sida diyaaradda u saaray dhinaca kolka ilaa meesha la dhaafo waxa weeyaan ayaa ilaa hadda airportka Addis Ababa ayaan ku dhex xanibanahay. 10-kii fiidnimo iyo 15 daqiiqa ayaan Geneva Airport Switzerland ka soo kacay. 7-dii subaxnimo iyo 5 daqiiqa ayaan ka tegay Addis Ababa Airport subaxii saaka. Aan ka tegay.
Xabsi ku jiraa. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaad ilmaheydii agoontoomiyeysay, dad islaameed iska dildile. Waxaa rabtaa inaad laafiyooto ood suurootood jaceella jirjisho. Waxaasay suurtagal u noqonayaan? Suurtagal noqon mayaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa news, break newskaas ayaan idinka dabageynayay. Ninkaas waa xiran yahay. Aniga Cabdullaahi Yare ha u malaynaha inuu iska qayqayliyo. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdullaahi Yare maskax iga weyn baa isaaran. Ha physicalkaygaad aragtaan, qayqayladeeda aragtaan, laakiin ma taqaanaan waxaan ka shaqeeyo, ciddaan u shaqeeyo ma taqaanaan, waxaa aniga ma garanaysaa qabta ma taqaanaan, aqoon iima lihidiin. Wax aan aniga qabto iyo cid aan la shaqeeyo, cid aan wax kala shaqeeyo ma taqaanaan. Way iska ordaysiin babababababa daflehe. Wixii fuustooyinka ayaad u qabtaan dadka inay aan anigu war aniga waxa haddaa xog soo gudbiyo oo qof wax kusoo eedeeyo, qofkaas waa imaa qof aan soo baaray ya oo aan soo baaray oo baaritaan kusoo sameeyey, waa imaa qof aan anigu aqaano oo aan garanayo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Buux waa xiran yahay, Buux waa la xiray. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Abubakar Abshirna waa xiran yahay, maaltaa laga soo qabtay. Taas ku bishaaraysta. Wiilka beeskeyga yaalla ee dabajeex saas u wata waa la xiray, Buuxna waa xiran yahay, laakiin anu Buux ma xirin, dad kala dacweeye, shaqo kuma lihi. Ninkan xabsigu ku jiraa, waa baaritaan baa ku socdo. Saasuu ogaada, saasuu ogaada. 99 is not easy, 99 is not easy. Wallahi oo bilaa shaqaa socota. Cabdillaahi Dufl Talyaaniga iska jooga, kaniisadow iska degan yahay, waa baahan yahay, waa baahan yahay, laakiin he 99 wuxuu ka shaqeeya ma taqaan adi? Do you know? Kuwa cirka joogana waa la shaqeeyaa habeenkii, kuwa dhulka joogana waa la shaqeeyaa. Anaa idiin sheegaya. Marka saa uu ogaada, ha degdeginaha. Waxaa idiin sheegaya, ani qof caadiya miihi. Hadalkaasaa idin leeyahay, wax kale idin dhihi mayo. Wixii private ana ii ihi, laakiin aniga qof caadi ah ma ihi. Taasaan idiin sheegaya. Deg degga waa cilmi shaydaan. Marka ninkan baaritaan baa ku socda. Baaritaanka aniga waxaa idin January iyo February waa laga hor dhacay.
Hadda baaritaan hordhaca xogta waxay igu soo gaaraysa maalmahan oo dhan aa la raadinaya ee Bisla maaragta comitiga lagu soo qoray, maxaa uga hadli waay hadda? Laakiin newsa iisoo dhacay, xog baa iisoo dhacday inuu baaritaan ku jira, iisoo dhacday in meel airport lagu qabtaa soo dhacday. Ha, taasaa idii sheegi. Weligaa Allaha ha iga shakin aniga. A meeshaan iskama jooga ani, macnaan ku joogaa. Taasaan idiin sheegaya. Aniga meelaha iskama joogo, iskama hadlayo. Dabaale, "How are you?" "I am fine." Dhaadhaan iska dhig, doqon doqon iska dhig, laakiin macnaan ku joogaa. Ogow, ogow, qofkaan ogoyno ogow. Taasaan u sheegayaa, wax kala dhihi mayo wallahi inaan wax kala dhehin oo bilaahi wax kala idin dhehin. Laakiin ninkaas baarisa baa ku socoto. Waa xabsi si toos looma gelin, laakiin baaris baa ku socoto, jeekareen baa ku socoto. Ogaada, intaasaa idiin sheegaya. Wallaahi inaysa hadalkaygu bene. Ayaa horeento Switzerland markuu joogay boliisa u tegay. Weligiin maaragtan Bisla waag intaanan haysanin ka hor boliis u tagaayay? Wax maa jirjiri jira? Waa maya. Isweydiiya, boliisa u tegay, maxaa waxaa la weydiiyey? Firi, maxaa meeshaan baabuurka ugu soo baakimatay? Why? Because of maxaa samaysay? Maxaa qabataa? Waxbaa la wax documentigaasa laga qorqoray, waa laga tegay. I know, waa la socdaa aniga. Every single tilaab ama every single step waa la socdaa wallahi. Ah, anaa idiin sheegaya, Cabdullaahi is not easy nio. Wallahi is not easy. How come qof magafa soo noqday, how come oo bulsho intuu hor yimaado oo u dhaadhaaran kara haddana? How come? How is it possible? Horyaada, balaayo bilaa cayaar.